Waxaan leenahay qofka mu'minka ah wuxuu ooyaa markuu xasuusto cadamata rabbi iyo cidduu hor taagan yihi. Wuxuu xasuustaa marka uu xasuusto Ilaahay wuxuu nimco siiyey iyo qusuurkiisa, gaabnidiisa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wax allaaliya waxaa nimco haysataan Ilaahay bay ka timi subxaana wa tacaala. Caaisha waxay leedahay markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu kacay, dabeetana qarbad biyo oo guriga sudhan ayuu hoosta ka furay, wuu weysaystay, biyo badanna kumuu weysaysan bay tidhi. Dabeetana salaad buu isu taagay. Markuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh salaadda isu taagay ayuu oohin bilaabay bay leedahay. Waa Nebiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuu ooyey bay tidhi ilaa iyo ilmadii ay gadhkiisa qoyso ka dareertay. Riwaayaadka qaarkood waxay leedahay xataa balaqat xiqawayh, oohintii nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ka soo dareertay guntigiisay gaadhay, ay riwaayaadka qaarkood leeyihin, siduu nebigu u taagnaa calayhi salaatu wasalaam oo u ooyeyey. Dabeetana wuu sujuuday bay tidhi xataa balla alard, ilaa iyo uu dhulka qooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oohin daraaddeed. Salaaddii siduu u ooyayey buu dhammeeyey, dhinacuu u yaro jiifsaday bay leedahay. Ilaa iyo riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan uu barkintii qooyey. Intaa nebigu waa ooyayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu nebigu xasuustay ambiyo qoomamkoodii Ilaahay u baryaysa subxaana wa tacaala, ambiyo qoomamkoodii Ilaahay u baryaysa oo leh Ilaahow ciddii raacdaan waa iga mid, kuwa i caasiyana fa innaka ghafuurun raxiim, ama le in tucadibhum fa innahum cibaaduk. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa Ilaahay u baryey, allaahuma ummatii, allaahuma ummatii, allaahuma ummatii buu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku siduu tilmaamayo, Ilaahay baa Jibriil u soo diray oo wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala isagoo og wuxuu Nebi Maxamed la warwarayo ayuu Jibriil la yidhi soo weydii Nebi Maxamed, maxaad rabtaa dheh. Jibriil baa weydiiyo, maxaa kaa oohinaya buu ku yidhi. Wuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jibriil warkiibuu Alle u geeyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi Jibriil, waxaad ku tidhaahdaa Muxamed, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk, ummadaada waa kaa raalli gelinaynaa oo kugu xumayn mayno. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Idan isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhiro inuu badbaadaya Ilaahay u sheegay, isagoo ummaddiisii dadka raacsan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan lagu xumaynaynin loo sheegay, haddana waa ooyayey. Waxa uu leeyahay Cataa ibn Abi Rabaax ayaan rajaynaya inuu yahay, aniga buu yidhi iyo Ibnu Cumar, Cabdillaahi ibnu Cumar iyo Cubayd ibnu Cumayr ayaa isa soo raacnay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, nakeen aan Caaisho soo booqannay. Caaisha ridwaanullaahi calayha ayaanu u nimi buu yidhi. Markaannu u soo gallay iyadoo xijaab uu noo dhexeeya annaga iyo iyada, ayaa waxay Caaisha hadalka bilowdo, waxay tidhi, yaa Cubayd, maa yamnacuka min ziyaaratina? Cubaydow, maxaa kuu diiday inaad na soo booqbooqato? Yacni muslimku inuu isa soo booqdaa buu isku leeyahy, marka maxaad noogu iman weydeen ee noo soo booqan weydeen, ayay Caaisha ku tidhi ridwaanullaahi calayha. Cubayd baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi, waxaan kuu soo booqbooqan weynay qowlu shaacir zur ghibban tasdud xubba. Gabayaa carbeed gabaygiibuu soo qaato, wuxuu yidhi nin carbeed baa gabaygiisii wuxuu ku yidhi marmar booqashada samee, kalgacalkaa badanaya. Yacni qofka haddaad mar kasta dul taagnaato kaanama kalgacalkiinu uu liidanayo. Qowlkaa shaacirkaan xasuustay buu leeyahy, zur ghibban tasdud xubban. Cabdillaahi ibnu Cumar ayaa isna meesha marayo dadka soconaya ka mid ah. Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, darna akhbiriina biacjabi maa ra'ayta min rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, kaftankiina naga daaya oo Caaisha waxaad nooga warantaa buu yidhi wixii kuugu cajabta badnaa ee Nebi Maxamed ka aragto salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caaisha markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam way oyday, fabakat wa qaalat kullu amruhu kaana cajaba. Caaisha intay oyday bay waxay tidhi, Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh arrinkiisoo dham isaga cajiib unbuu ahaa. Kadib ayaa waxay tidhi, habeenkaygii buu yimi, ataanii fii leylati xataa masa jildu jildi, habeenkuu hoyaatinka gurigayga lahaa buu yimi bay tidhi, ilaa iyo jidhkaygu uu jidhkiisa taabtay.
Markaasuu wuxuu igu yidhi, bay tidhi Caaisha, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ila hadlaybu wuxuu igu yidhi, bay tidhi, "Dhariinii atacabad lirabbi." Caaisha, ay caawa maad iska kay dhaafi, aan Ilaahay u cibaadaysta, buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa habeenkeedii, gurigeedii buu joogaa, jidhkoodaa istaabtay. Waxaanu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Caaisha, ay caawa maad iska kay dhaafi, aan Ilaahay u cibaadayste." Caaisha waxay tidhi, "Wallaahi innii la uxibu qurbak wa innii uxibu an tacbuda rabbak, wa fii riwaaya wa uxibu hawaak." Caaisha waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dhowaanshiyahaaga waan jecelay, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan kaloo jecelahayna inaad Ilaahay caabudo oo cibaadadaad doonaysa inaan kuu yeelana iyana waan jecelahay, bay ku tidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu kacay, dabeetana qarbad biyo oo guriga sudhan ayuu hoosta ka furay, wuu weysaystay. Biyo badanna kumuu weysaysan, bay tidhi. Dabeetana salaad buu isu taagay. Markuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh salaadda isu taagay ayuu oohin bilaabay, bay leedahay. Waa Nebiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuu ooyey, bay tidhi, ilaa iyo ilmadii ay gadhkiisa qoyso ka dareertay. Riwaayaadka qaarkood waxay leedahay xataa balaqat xiqawayh, oohintii nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ka soo dareertay guntigiisay gaadhay, ay riwaayaadka qaarkood leeyihin, siduu nebigu u taagnaa calayhi salaatu wasalaam oo u ooyeyey. Dabeetana wuu sujuuday, bay tidhi, xataa balla alard, ilaa iyo uu dhulka qooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oohin daraaddeed. Salaaddii siduu u ooyayey buu dhammeeyey, dhinacuu u yaro jiifsaday, bay leedahay, ilaa iyo riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan uu barkintii qooyey. Intaa nebigu waa ooyayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Caaisha waxay leedahay markaa, waxaan ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maa yubkiik waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar? Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaa kaa oohinaya iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambaba dhaafay? Yacni waxaynu hore u naqaanay inay Caaisha xadiis kale ku tilmaamayso saxiixa inuu nebigu siduu salaad ugu taagnaa gomaduhu barari jireen, oo ay ku tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddii Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambaba dhaafay, maad nasatid? Ou nebigu ku leeyahay, afalaa akuuna cabdan shakuura, addoon mahadnaqa miyaana noqonay? Wakhtiga kan markaa gomad barar kama hadlayso, waxay ka hadlaysaa waxaanu oohin nebiga ka timi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabeetana waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaa sidan kaaga oohinaya iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambaba dhaafay? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka su'aasha weydiinaya waa Bilaal oo salaaddii subax raba inuu u sheego nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u soo galay oo caynkan ku leh. Caaishana riwaayadday warinaysaa markaa. Bilaal buu markaa nebigu wuxuu ku yidhi, wayxak ya Bilaal, wamaa yamnacanii an abki? Bilaalow, hooge, maxaa ii diidaya inaan ooyo? Waqad anzala Allahu calaya fi hadihi alleyla ina fii khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaab annaar. Aayaadkaas buu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo xalay Qur-aankani uu igu soo degay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana nebigu wuxuu uhi, weylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha. Hoog wuxuu u sugnaaday, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninka akhriya ee aan ka fakerin. Waxay isweydiinta le waxaynu odhan karnaa, maxaa nebiga habeenkan u muuqday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Maxaa sababay inay oohintiisu gadhkiisa ka dareerto? Maxaa sababay in guntigu qoyo? Maxaa sababay in dhulku qoyo? Maxaa sababay in barkintiisu oohin la qoydo? Bukaagu ama oohintu ma wax qurux badan ba? Maxaa sababay saxaabadii in la yidhaahdo midkoodba aayad Qur'aana habeen siduu ugu celcelinaya waagu beriya isagoo ooyaya? Maxaa sababay inay isxejin kari waayaan? Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo Ilaahay u ballan qaaday walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siin doono wuxuu u baahan yahay aakhiro oo dhan uu raalli noqon doono, iyadoo Ilaahay leeya innaa acdaynaaka alkawthar, Alkawthar ayaanu ku siinay.